Munaasabad ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 100 arday oo dafcadii afraad ee ka baxday dugsiga Aljazeera College ee magaalada Burco ayaa waxaa habeennimadii xalay xafladii qalin jebinta loogu qabtay Hotel New Burco ee magaalada Burco. Munaasabadii qalin jebinta ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoonka waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay gobolka Togdheer, salaadiin, cuqaal, waalidka ardayda qalin jebinaysay iyo weliba marti sharaf qolaad u tiro badan. Cabdiqaadir Xuseen Aadan Koronto, maamulaha dugsiga Aljazeera College, ayaa waxa uu ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray dugsigaasi iyo weliba dafcadaha ardaydan ay ka qalin jebinayaan maanta, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxa aan maanta u joognaa waa qalinjabintii dugsiga Aljazeera College of Language and Science. Waa dugsi ku caanbaxay wax badan oo aqoona inuu la gurub taagan yahay ardayda iyo guud ahaan bahda waxbarashada u heelan. Dugsigan Aljazeera College waxaa la furay 2013-kii bishii sideedaad 17-keedii baa la furay. Waa dugsi in badan u soo taagnaa waxbarashada iyo guud ahaan dhisidda ardayda iyo guud ahaan waxa aqoonta qaybaheeda kala duwan ay tahay. Dugsigan Aljazeera College of Language and Science waxaanu ku furnay saddex arday maalintii ugu horreysay. Maantana de waa ka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa ka qayb jabinaysa dufcaddii afraad oo ah dufcad waxa weeyaan ka kooban qaybaha kala duwan sida kuliyadda saxaafadda, qaybta caafimaadka, qaybta department of caafimaadka, qaybta sayniska qaybaheeda kala duwan, qaybta sida Englishka, Carabiga, luuqadaha, qaybahaasoo dhan baa ka qalin jabinaya. Dugsigan waxa wax ka barta arday ka badan 400 oo arday, waxaana uu u taagan yahay inuu dhiso guud ahaan dhallinyarada Somaliland, khaasatan qaybta waxbarashada u heelan. Hadalkainoo eraya taasi waxay keenaysaa ama waxay keensatay markii macallimiinta, waxaa mahad leh macallimiinta Allah subxaanahu wa tacaala la soo kifaaxsiiyey ardaydan meesha qiimaha iyo sharafta le soo gaadhsiiyey. Ardaydaas oo ah waxa weeye kuwana maanta u joogno midhihii ay gurteen, ah midhihii waxa weeyaan waxbarashadooda ay goosanayaan. Waxbarashaduna waxay qiimo leedahay marka uu ardaygu fahmo waxay tahay, ardaygu marka uu fahmo ujeeddadiisa waxbarasho.
Geesta kale, kormeerka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa maamulka dugsiga Aljazeera ku ammaanay kaalinta ay kaga jiraan gobolka Togdheer.
Maamulka collegekan Aljaziira, Cabdulqaadir, macallimiintiisa, ardayda quruxda badan ee caawa halkan loogu xafladaynayo, hablo iyo wiilalba, sharaf iyo maamuus iyo magac ayay noo tahay haddaan wasaaraddii waxbarashada inaannu idinkala soo qayb gallo xafladdiinna tan aad ku qalin jabinaysaan qaybaha kala duwan ee waxbarashadiinna, hadday tahay maxay tahay saxaafadda, hadday tahay luqaadka kala duwan. Ubax runtii very beautiful ah, macallimiin isku duuban, arday aad iyo aad u wanaagsan oo wiilal iyo hablaba leh. Taas waxay ka turjumaysaa sida wanaagsan ay isugu duuban tihiin.
Salaadiin, cuqaal iyo xubno kaloo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay ka marakaceen in dugsiga Aljazeera College uu yahay dugsiyada ugu tayada badan gobolka Togdheer, soona saara arday tayo leh.
Noolaanaya. Marka cilmigu waxa weeyaan hadda unbaad albaabkiisii gasheen, ha isdhiganina, Ilaahayna ha idinku garab galo.
Ugu dambeyn, munaasabadan ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaamaadkii ay qaadeen maamulka dugsigaasi. Sidiiq Xasan Jaamac Waabey.